Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Meel walbood adduunka ka joogtaan lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. See layahay saaxiibada qaaligayo? Insha Allah khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta caafimaadka iyo mar kale. Khayr Allaha sii walaalahaasi boodaayo suulka kor ugu taagay ducada iyo tahniyadda iyo waa sidaan rabnay dhahaayo dhammaantiin. Anigana wax fiican oo laga duceeyay Allaha ii soo dhiibo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, marmarkoo firaaqa haddaan helno, insha Allah si toos iyo si live aan usoo galaa. Haddaan firaaqo lahaynin, hee, sidaanaan usoo gelayaa. Adigana dhagayso, waxaad kala kulantana kheyr Allaha kaaga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Isla tacaalo wanaagsan, isdhoodhoojin wanaagsan, amuurta Allah sahlo. Saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idin siiyo. Kulley markaan soo galaba waxaan idiin wadaa wax tala ah, tusaale ah, nafaqa ah. Hadday noqoto xataa inaan afka idinkaga sheego amaad dhagaysataan wixii hadiyadahoo la socda barnaamijka, halka aan farta saa ugu fiiqaya sii dabagala. Kheyr Allah idin siiyo. Waa walaalaha ka adeegto aaladda. Walaalaha aan aaladda ka adeeganin, fadlan agagaarkaada ka raadi arrinka aan ka hadlayo iyo waxtarkiisa. Marka amuurtana kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen. Maasha Allah, maasha Allah. Maalin walba wax nafaqaa ayaa dib loo ogaadaa. Macquul aad taqaanid, laakiin nafaqa leh haddaadan aqoonin, hayahee barasho wanaagsan. Waa ka xumaa miraha qaar haddii xataa aad sii raacdo ood aaladda tagto ood sawirka soo qaadato in agagaarkaaga aan laga helaynin. Marka Soomaali maamahadina waxay tiri: "Bun haddii la waayo, beddelkiisaa la helaa." Marka taasna insha Allah tixda ku darsada, waayo waxaan meelahan ku aragnay qurbaha wax u dhigmo aa laga helaa beledkii haddaad joogtid, waayo beledkii ama meel kale. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Barnaamijka Idhoodhooji ama isdhoodhooji.com muxuu yahay? Waa uun talo wanaagsan, nafaqo, dhiirigelin, yaa si gaare, yaa saaxiib si gaare iiga warqab. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Faahfaahintan si guud waa adinka ku helayo, waa aniga maaragtay idinla joogo. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Sida gaarkaana waxaa uu helo walaalaha isla tacaalayo oo sida gaarka ula shaqeeyo iyo barnaamijkeena coachinka ama cashir bixinta ama isnafaqeynta qofka u qaaska ah. Bisha February waa ogtihiin, ama bishaa noo dhalatay caawa afarta sii mareyso ama maanta afarta sii mareyso aan dhehe. Kolley maaragtay si gaara ayaan u siiyey walaalaha bookinka sameysanaya insha Allah. Walaalihii hore u fadhiyey barnaamijkana waa aniga idinkugu sii daray. Marka isla tacaal wanaagsan, kheyr Allah idin siiyey. Qaybta hoose linkii iyo articlekii iyo sidaad kolley u isticmaali lahayd ayaa kuu soo gelayso meesha qaybta koowaad ee tahayna barnaamijka guud ee dhanka YouTube. Marka barnaamijka guud ee dhanka YouTube maxaa helaysaa? Dabcan faahfaahintii wixii waxtarkii lagu sheegay, adigana kasii raadsa aaladda, maadaama wax walba kusoo hordhigi karin, iyo linka oon videoga darafta aan ka gelinayo, asigoo ku ah howl fududeyn. Kheyr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen mar koowaad iyo mar labaad. Haddii aadan saan kuu sheegayba aaladda aadan ka gadan karin sheegaan amaba aynan necessary ahayn inaad meel fog ka doonto oo Ilaahay nimcadan ama nafaqadan uu agtaada dhigay, haye waa ku kaasaa doono. Caawa waxaan idiin wadaa ama maanta waxaan idiin wadaa ama galabta waxaan idiin wadaa ama saaki waxaan idiin wadaa, waqtigay kuu tahayba, in nafaqa ay leedahay. Soomaali waaba jecel yihiin sheegaan oo loo tilmaami maayo say u jecel yihiin, waa favoritekooda badidooda. Laakiin hadda waxaan daba soconaa waxtarka uu sheegu leeyahay. Sheegan waa caano, caanuhuna waa caano geel. Caawa lecturekii dheeraa markaan idiin waday ama xalay idiin waday, kolley goorkaad dhegaysataba, Meesha u dambeysa lectureka intaan sheekeysanayno, la doqoslaayo, la iswareysanayo, maasha Allah, lifeka waa jeclaha markaa idinkugu imaade. Waa aniga idin dhahay caano geel waxay leeyihiin nafaqo. Linkana waxaa idiin gelinaa videoga daraftiisa. Marka waxaan jeclaystay inaan isku qasin. Videoga kale wuxuu wadaa nafaqo, ovulation test iyo goji berry iyo kheyraadkaasa idiin geliyey. Marka videoga waxaan rabaa inaan caano geel un u daayo, si markaas markaad commentka gasho qaybta hoose ee linka aan dhigay description boxka aadan iskugu qaldin. So haddaad joogto Afrikada kale ama Carabaha ama wadankii, caano geel dabcan hodanaad ka tahay, hoostaada yaalaan. Doono caano geel. Nafaqada ay wataan waxay tahay, Ilaahay dawaha ku daree, fitamiinaad badan. Fitamiinka ugu badan oo caano geel laga helo waa B, fitamiin B oo dhanaa ku jiro. Waana ogtihiin tabarta guud way yaraataa marka fitamiin B-ga ama ba'da uu yaraado. Fitamiinaad badan uu leeyahay, iron uu leeyahay, calcium uu leeyahay. Waa ogtihiin Soomaali cuntadeena badaray u badan tahay, bariis iyo baasto wax noocaasay u badan tahay. Marka shaax cadaysaan cabnaa, lafaheena waa fragile. Marka caano geel waxay wataan probiotic, waxay wataan calcium, waxay wataan potassium, waxay wataan B vitamin, waxay wataan iron, vitamin C, I mean nafaqaa ku dhan. Linka haddaad dibadaha joogto ood leedahay kambaniyaal si wanaagsan u diyaariya caanaha aan rabi lahaa, oodan hadda wadankii inaad aado iyo aadan ka bixi karin, linka waxaa ka daydaa darafta. Marka haddaa caano geel jeceshahay, videogan nafaqadaasoo kuu sidaa. Marka insha Allah kolley caanihii hadda kuma hordhigin. Aniga orderka intaan samaystay iimaynan imaanin weli, laakiin markay ii yimaadaan I'm gonna share with you qaas ahaan qaabka u jeclahay. Qof walba qaaba u jecelyahay, saa haddaa idiin sheegayaba. Aniga wada baraf aan honey ku jeclahay, maadaama caanuhu ay dhadhankooda ma laha dhadhan macaan, qaarkoodna waa yaro dhanaanba. Marka saasaa ku jeclahay iyo mint. Marka haddaan helo dill, haddaan helo mint, haddaan helo dabcan honey, ma layga ag waayo. Maasha Allah, Ilaahay daawaa iigu daro. Marka anoo fafarsameynayo waa idii soo galaa. Hayahee, adigana haddaa dalbatid, caafimaad ku cab insha Allah. Wixii ceeshood cunto caafimaad ku cun. Isla tacaal wanaagsan, naftaada jeclow, Ilaahay ugu mahadnaq. Isla tacaalkaana Allah kuu fududeeyo. Saaxiibadaana haddaad kusoo dhawaatay, insha Allah isku soo noqod kale wanaagsan. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahday, gabar uur la caano geel ma cabi kartaa? Weligay ma maqlin caano geelaa gabar uur la wax u dhibo. Maybe inay walac ahaan ayna jeclayn ama xaamilo ahaan ayna jeclayn, laakiin caano geelaa wax dhibo aniga weligay ma maqlin. Dabcan uur haddaa leedahay malabka ka daa. Nacnaaca gabar uur lama isticmaashaa? Haa, laakiin ha badsanin. Qudaarta loo yaqaano dill muu maleyna in Soomaaliya laga helo. Haddii laga helo marbaa idin tusi doonaa siduu qaabku u yaala dill. Marka insha Allah ka raadiya baledkii. Ma aqaana ilaa Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo gudaha Soomaaliya, Somaliland, meel laga helo wadankeena iyo agagaarkooda ma aqaan, laakiin bal raadi, waa wax nafaqa badan. Gabdhaha aan sida gaarka ula shaqeeyo oo nafaqooyinka ugxaanta koriya aan u tilmaamay ama hormoonka u fiican ama caafimaadka guud u fiican, insha Allah article oo faahfaahina idii soo geli doonto qeybtiina coachinka insha Allah ama qeybtiina cashir bixinta. Adinka insha Allah waa idinla share garayn doonaa, laakiin hadda diyaar iima aha. Meeshaan haddaa ku xiran tihiin, programkii soo dhacaba wuu idiin soo dhacaa insha Allah. Adinkana caafimaadka caba, ku cuno, ka ceesha iyo wixii tala walaatii Ilaahay mid kheyr qabto Allaha ka dhigo. Dhammaantiin waa idin salaama meel kastood adduunka joogtaan. Dabcan wonderful waaye haddii caano geel kaa agdhow yihiin, awooddaadana dhaqaale ee tahay. Waxaan u malaynaa waddankii haddaa joogtidna qiimo badanba ma joogaan. Enjoyhe, waxaasoo nafaqa uu kuu sidaa. Isla tacaal wanaagsan. Reer Africa inta badan waxay dhahaan, iyo gabdhaha oo maaragtay ka agdhow Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya joogo, nafaqooyinkaasoo kale ma haysano, nafaqooyinkiinoo kale ma haysano. Hadda ama adinkani la cooraahay, maasha Allah. Haye, caano geel Yurub markii la joogo ama Maraykanka iyo raqiis maaha. Waa arki kartaa linka markaa raacdid, xoogaa fiicanaa ka tegee. Adigana agtaada waxaa laga yaabaa caano geel inay talaata bestiin ka yihiin. Marka waa ku kaasaa, enjoy caanahaaga, kheyr Allaha ku siiyo, caafimaad ku cab.
Waa ku kaasahay, waxay nafaqa sitaane waalidka siisatayaa, awlaadda siisatayaa, adiga isku koolkoolisayaa. Waa ku kaasaa. Good luck. Haddaad Afrika joogtid oo isla tacaalka aad kor nagala socoto, cunno wacan raadsa insha Allah, caafimaadna ku cun, caanahana caafimaad ku cab. Anigana waa jeclahay inaan idinla tacaalo, idin waaniyo, wixii fiican idiin sheego, Ilaahay idinla baryo, garabkiina Allaha galo. Aan isku soo duceyno insha Allah. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Mar koowaad iyo mar labaad, walaalaha coachingka, videogan wuu wataa adeega oo linka wuu wadaa, adigana si private oo howl fududeyna aan kuugu agdhiga insha Allah. Cuntooyinka ku wanaagsan in lala qaato caanahane agtaada yaallaan, waa kuwa hortaada yaallo videoga iyo articleka. Article waxaan ka wadaa qoraalka caanageel iyo nafaqada ay wadato insha Allah, iyo qaabka aan u siboodo iyo cunooyinka u wanaagsan caada hagaajinta, ugxaan kobcinta iyo kheyraadkooda waa ku kaasaa. Marka wixii faahfaahina videoga kala soco insha Allah. Cunadina waa taa hortaada taallo hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, wixii su-aala insha Allah videoga hoostiisa ii dhiga. Waa gabdhaha aan gaar ula shaqeeya insha Allah. Gabdhaha jooga YouTube-ka ama meel kale ka heli doona videogana, wixii kumane videoga hoostiisa noo geli. Hayehe, enjoy caanageel. Linkan waxaa kala bixi kartaa fallaarta hoos fiirinayso ama arrowga hoos fiirinayo. Sidoo kale waxay yidhaahdaan description box. Linka wuxuu ku geenaa amazon.com ama Amazon UK. Haddii markaas aanan laga helin localkaaga, aaladana aa wax ka gadatid. Enjoy caanaha, caafimaad ku cab. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad Allaha ka dhiga amuurta, inta muraad kalena muraadkooda abshire Allaha u sahlo. Aniga gaar iyo gooni haddaa ii rabtaan inaad dabiib iyo dadaal u ballansataane, nambarkan hortiina yaallo, fartiin coda ku reeba qaybtiisa WhatsApp. Hayehe, magacaaga iska iloobin, bacdal salaan iyo inaa ballan rabto. Fadlan ballan haddaadan rabin, nambarkan wuu xirmaa, hala soo xiriirin. Qofkaan ballan rabin, dhinaca kale ee commonka videoga hoostiisa meeshaan caanaha idiin gelinayo ayuu yaalaa nambarada layga soo salaamo, brograamada laga galo, wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii adiga ila share garaynaysid, nambarada hoose kan. Laakiin gabdhaha ballanta dhiganaa basa iskale. Ballan haddaadan dhiganaynin, nambarkan wuu kaa xirmaa, fadlan hala soo xiriirin. Nambarada saaxiibada waa kuwa hoos yaallo. Haye, isku soo noqodka loo wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.